Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan iyo si walbood inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada channelkayga Bashiir Maxamuud Beerdaro. Waxaan idinka codsanayaa intaan barnaamijkan gudo galan kooban in aad subscribe-ka, like-ga, share-ka iyo commentiga aad dabcan igu caawisaan, islamarkaana aada igula wehel noqotaan, igulana saaxiibtaan. Marka soo dhawaada, aad baan idinkaga mahad celinayaa subscribe-ka, like-ga, share-ka iyo commentiga. Hala soo haatiyo, waad mahadsantihiin. Soo dhawaada, Ramadaan alkariim, meel kastoo joogtaan. Waxaan idiin soo gudbinayaa xilli ciyaareedka soo aadan iyo waxyaaba la yaab leh kubadda cagta laga soo calaamadeynayo. Haddii aad dabcan horey u maqli jirtay dhankii weliba sheekooyin kale oo warar iska caadi ah, markan sheeko waxaan ku wadaa si kale u dhaceyso, hanaan kale ayay u dhaceysaa. Sheekooyinka ugu layaabka badan ee jira waxaa ka mid ah xilli ciyaareedka soo aadan maxaa la rajeynayaa? Waxaa la rajeynayaa Alexis Sanchez in uu isagu noqdo mid ciyaara biyaano. Sheeko la yaable, biyaanada la garaaco ee sidaan loo garaaco ayuu ciyaari doonaa muusikada. Waa sheeko la yaable. Sidoo kale Paul Pogba muxuu noqon doonaa? Paul Pogba waxa uu sameyn doonaa ayaa la yiri hanaan kale oo tima jarasho ayuu sameyn doonaa kadib 90 daqiiqa soo xidigan uu ciyaaro, tintiisa oo uu soo midibeeya waana uu soo jaraa. Waana la rajeynaya xilli ciyaareedka soo aadan inuu sidaas sameeyo. Gareth Bale waxa uu ciyaari doonaa ciyaarta loo yaqaano golofka, oo ah ciyaar caan ah, maadaama xidigani waayihiisa ay shaki badan ku jiraan. Jesse Lingard oo Manchester waxaa xilli ciyaareedka soo aadan uu sameyn doonaa mid taageerayaasha u markii loo eego qoobka ciyaara oo u dance gareeya markii loo eego, oo u qoobka ciyaari doonaa dhanka taageerayaasha ayaa layidhi xidigan. Romelu Lukaku waxa uu ciyaari doonaa volleyballka ciyaarta loo yaqaano, oo ah ciyaar kale oo caan ah. Chris Smalling waxa uu celin doonaa Lionel Messi. Waa sheeko la yaab leh. Mucjisada kubadda cagta ee la yiraahdo Miracle Lionel Messi waxaa celin doonaa daafaca Manchester ee Chris Smalling. Sheeko kale. Philip Jones waxa uu isaguna lasoo imaan doonaa, islamarkaana uu samaysan doonaa weji cusub. Talo wejiga ayuu la imaan doonaa? Ashley Young waxa uu isaguna ka ciyaari doonaa dhanka karoosyada garbaha uu kasoo qaado, uu xidigan caan ku yahay markii loo eego, uu sidaa ayuu sameyn doonaa ayaa la yiri, shaqana uu ka dhigan doonaa. Ole Gunnar Solskjaer waxa uu isaguna sameyn doonaa mid taageerayaasha isagu ku hor ooya markii loo eego kadib fashilka dhaca awgiis, mid taageerayaasha ku hor ooyo ayuu noqon doonaa. Marka sheekada xilli ciyaareedka soo aadan oo si la yaab leh aan idinkugu dhigayay ay sheekadaasu ahayd, oo Alexis Sanchez oo kale in biyaano uu garaaco, Paul Pogba in hanaan tinjarasho cajiiba uu la imaan doono kadib 90 daqiiqa soo xidigan uu ciyaaro, hanaan cusub ayuu la yimaadaa. Gareth Bale golofka ayuu ciyaari doonaa. Jesse Lingard taageerayaasha ayuu u dance gareyn doonaa. Lukaku volleyballka ayuu ciyaari doonaa. Smalling Lionel Messi ayuu celin doonaa. Sheeko cajiib ah. Philip Jones waxa uu sameyn doonaa weji cusub inuu soo sameysto. Ashley Young karoosyadii cajiibka lahaa ayuu ciyaar ka dhigan doonaa. Ole Gunnar Solskjaerna taageerayaasha ayuu ku hor ooyin doonaa kadib fashilka dhaca. Laakiin muqiim macnabeelkii sheekada la yaab kale waxa weeye Smalling oo isagu celinaya Lionel Messi. Smalling Messi, sheeko la yaab leh waayahay. Barnaamijka ayaaba wada ahaa la yaab markii loo eego, sheekooyin la yaab leh. Sidan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, waana qaab cusub oo hadda kadib aan sidan idinkugu soo gudbin doonaa haddii player oo sheekooyinka baniga ah islamarkaana cajiibka ah oo madadaalada ah aan idinkugu soo gudbin doonaa haddii eeba lagaala. Marka waxaan idinka codsanayaa in aad muuqaalkan dabcan share gareysaan, like gareysaan, comment gareysaan, subscribe-na aadan iga iloobin oo aad igu helaysaan wehelna iyo walaalo aan ugu wada noqono. Aad baan idin jeclaa, aad baad umahadsantihiin. Soo dhawaada. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya oo Beer Daro idin leh. Isma dhaafna. Ramadaan ulkariim saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin. Peace.